Ama adkaysi horaa la lahaadaa ama afeeftan baa la lahaadaa. Reer Booramow, ma waxaa inankiina ku taageeraysaan oo ugu mudaharaadasaan inuu intuu bulsho dhan iyo reer dhan caayay oo dad dhan oo shalay dhiigooga qubay oo maanta qarankaa la-aantood aysan jirteen intuu caayay uu usoo babacdhigtay ui waa daalimiin, aydaan waxba shalay ka odhanad u sacabtumayseen ood rijaal rijaal rijaalta wada hayseen baa maanta rabtaa inaad dhaqdhaqti la timaadaan? War horta tani waa taariikh. Runta haddaan kuu sheego, SNM-nimadu waa taariikh. Inay Somaliland rag istaajiyeenna dee rag qayrka ayaa maalintay dhisteen ay
Gabadhii Muuse Biixi oo hadda tiri Maxamed Abiib SNM buu caayay oo ku xadgudbay mujaahidiintayadii, waa in dugsi karkarsan dhexda loo geliyo lana toogto. Iyadu ma qabto aragtidaas keligeed, waxaa qabo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeedo beesha Isaaq. Balle arka.
Inankaa horta anu haddaan xaakinahayo lay keeno, labada degmood baan ka goyn lahaa si aanu hadal dambe u odhoodhanin, inkastoo qola igu tiri carabkana waanu kaga dari lahay.
Labada indhood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba. War Muuse Bixiyo dadkani goormaysa soo gaadheen? Waa akhlaaq xumada dadka la barayo iyo dad.
Anu Maxamed Abiib horena.
Aad gobonnimo saasaa la rabaa. Nimankan markaan idin leeyahay munaafiqiin ma ahan, intaasoo caddaymood baan idin tusay oo idinla wadaagay. Ma ahan dad munaafiqiin ah, waa dad waxa ay sheegayaan bannaankaas u soo bandhiga oo caddeeya. Inaysan munaafiqiin ahayn waxaad ku ogaanaysaa halkaas inta goosteen bay dhaheen war Soomaali maba naqaanin, Faransiis baan nahay. Maalinna toddoba isir bay sheeganayeen oo Xabashi iyo balaayay ku biirayeen. Markii dambena waxay dhaheen abaagadhaan nahay. Waad ogeydeen waxooda markii ama ha waashaan ma huursadaan, waxooda bannaanka u soo saaraan, waana wax loo baahan yahay wey. Halkan baan idinkula wadaagi doonaa arag, waan idinla wadaagi doonaa caddaymaha iyo muuqaalada aan hayo. Anigu dadkan waan daraaseeyey, muddo dheer baan ku daba jiray, baaritaanaan soo sameeyey. Markaan idin lahaa war waa reer doonaya in dadka kale ee deegaanka ay sanka ka geliyaan oo aysan dullo uga dhigaan waxa ay rabaan, dad badan ayaa ila yaabayay. Markii aan lahaa war dadkan 34 sano ma rabaan in la qanciyo oo waa waxay xataa jiilasha ay ku ababiyeen, waad ila yaabayseen. Tigree intee qof buu ka dilay Abiy Axmed? Genocidekii Tigree lagu dhigay intee ahaa? Boqolaal milyan oo qof baa qaxday, qayb intaasna waa la laayay. Iyaga iska daayay, waxaa loo isticmaalay diyaaradaha casriga ah ee Bayraktar. Waa kuwaasaa Tigree maanta dowladooda Itoobiya iyo dhulkooday ka mid yihiin. Nimankan waxay sheegtaan in xasuuq loo geystay, loomama geysanba. Dadkii ugu badnaayee la xasuuqay Puntland dadka kasoo jeeday ahayn Majeerteenia. Haddeer maalin la weyto wiil Leelkase ah baa wuxuu caayay jabhaddii SSDF. Wallaahi xataa laba shimbirood laba cali isma weydiin, waayo anigu waxaan aaminsanahay SSDF marka wax laga sheego dee Siyaad Barre baan anigu u samaystay SSDF. SSDF na dadkii ahaa buu Siyaad Barre laayay. Daaroodka kale iyo Soomaalida kale ee caayaysana dee aragtidooday leeyihin, ana aragtidaydaan leeyahay, dee cidna kuma qasbi karo. Ninka Leelkase hadduu SSDF tuugo ku sheego, hadduu ku sheego caada qaate, dee isaga waxba lama yeelin. Qofkii dhibaatada loo geystay waa aniga. Ninka Leelkasena waa in adeerkay, waxba uma qabo. Sida ninka Leelkase uu aaminsan yahay ayaa qaybo Majeerteena aaminsanay. Dee dadku isku aragti ma aha, laakiinse iyagu ma aaminsana waxaas. Meeshoodaasay dhisteen, deegaankoodaasay xaarxaarteen, gooni goosigoodaasay la yimaadeen. Qofkii ku soo faragashadana tabtaasa loo gelaya. Waa saxan yihiin, aad iyo aad bay u saxan yihiin, waayo iyagu waxooda ma qarsan. Waxay ka aaminsan yihiin waxooda ay haystaan SNM bay ka aaminsan yihiin, gooni goosigooday ku qanacsan yihiin, meeshoodaasay joogaan. War bal Soomaaliyay, ma waxaa gar daran ninka raggaas wax ku darsada mise iyagaa gar daran? Wax badana ninka wax ku darsadaa gardaran oo dhaqan xumo badan. Waa kuwaana markay xildhibaan Maxamed Abiib waxaana ku dhacay ila ark. Dhammaantood waa eliitkii, waa siyaasiyiintii, waa madaxdii, waa dhalinyaradii, waa carruurtii Muuse Biixi. Kulligood waxay aaminsan yihiin inayba qalad tahay in Maxamed Abiib uu sii noolaadaba. Qayb carabkaa la jaray leeyihiin, qayb kale waxay leeyihiin hala toogto, kuwo kale waxay dhaheen hadda inta lasoo qabto hala miigayo, hala dilo. Balala arka.
Inankaa horta anu haddaan xaakinahayo lay keeno, labada degmood baan ka goyn lahaa si aanu hadal dambe u odhoodhanin, inkastoo qola igu tiri carabkana waanu kaga dari lahay.
Labada indhood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba. War Muuse Bixiyo dadkani goormaysa soo gaadheen? Waa akhlaaq xumada dadka la barayo Iyo dad.
Anu Maxamed Abiib horena waan uga hadlay. Maxamed Abiib wuxuu ku yahay khatar buu soo jiritaanka Somaliland uu ku yahay. Marka inuu la kulmayo cadowga Somaliland waaba iska caddahoo dee socodkiisaad ka garataaba.
Maanta madaxweyne haddaan halkaaga ku jiro, wallaahi abuuraan ku dhaartay, Maxamed Abiib maan dileen, maan xidheen, wallaahi xiniyahan ka saari lahaa. Isagoo labnahayn dhadignahayn ayuu wallahi ku jiri lahaa, dalka joogi lahaa, Hargeysa joogi lahaa. Maanta halkaa Mustafa Bacwi haddaan ku jiri lahaa, rag badan waa la isweydiin lahaa noloshooda iyo geeridooda, wallahi waa la isweydiin lahaa. Etoobiya intay inoo jirta, wallahi inaanu mise xareeraynta loo gudbay khalad weeyaan. War afuu ku hadlay, hadda afka lamid uu leeyahay, dee raggii lamidka ahaa yeeshaha oo soo istaagaan, ama dowladdu xasaanad yeena ku meerasana, dee isagoo xasaanadiisa le waxa weeyaan waajibkiisa ha marayso.
Maxaad ka soo doontay? Ayuu yidhi xarunta mahooyadaa baa leh. Saa kuli meele qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay cadowga.
Anugu waxay miskiinkaa Sabaroon, anu miskiinkaa Sabaroon mihii, ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun oo sidaa loo xidho marba meel lagu tuuro, ama nin taluluu noqon doonaa. Marduusan aniga daha yimaada way yaqaan halkan joogeen. Anugu waxay miskiinkaa Sabaroon, anu miskiinkaa Sabaroon mihii.
Ama adkaysi horaa la lahaadaa ama afeeftan baa la lahaadaa. Reer Booramow, ma waxaa inankiina ku taageeraysaan oo ugu mudaharaadasaan inuu intuu bulsho dhan iyo reer dhan caayay oo dad dhan oo shalay dhiigooga qubay oo maanta qarankaa la-aantood aysan jirteen intuu caayay uu usoo babacdhigtuuri waa daalimiin, aydaan waxba shalay ka odhanad u sacabtumayseen ood rijaal rijaal rijaalta wada hayseen baa maanta rabtaa inaad dhaqdhaq la timaadaan? War horta tani waa taariikh. Runta haddaan kuu sheego, SNM-nimadu waa taariikh. Inay Somaliland rag istaajiyeenna dee rag qayrka ayaa maalintay dhisteen ay maxay hayday meel hagaajisteen ba aadna ku daba noosha. Runta marka laysku sheego, waar taariikh haddii la isku caayayo, yes, SNM waa taariikh gashay diiwaanka taariikh. Haddii la isku caayayo daalimiin lagu noqonayana, adaa bilaa taariikha. Runta haddaan kuu sheego, adigaa bilaa taariikha oo wax maanta lagugu xuso intay Soomaali jirtay aan lahayn. Runta haddaan kuu sheego, marka intaad halkan ka wada gadoodsan tihiin eed SNM ma aaminsanin, maxay ma aaminsanin? SNM waataad bariiska ku cuntaan ee dowladaha ku joogtaan eed xildhibaanada iyo wada wasiirada ku noqoteen. Haddaad aaminsan tihiin iyo haddaydaan aaminsanaynba, waataad maanta madaxweyne ku-xigeenimada u taagan tihiin. Ceeb bay kugu tahay inaad ugu sacab tunto hal qof oo qaldamay, inaad dhaqdhaqdiisa ugu sacab tunto. Maanta qofka bini aadamkii hadduu waalan yahay, inaad argacal iyo tolkiiba u miyir qabo qabsada.
Aad iyo aad. Intaas waxaan kusoo kufinayaa barnaamijkii aan ka diyaariyey ee maalmahanba aan soo waday. Maamulka Isaaq waa laga qaldan yahay, gar iyo gardarrabana iyaga ayaa saxan baan kusoo kufinaya. Boqolaal waxaan idiin keenay cod iyo caddaymo nimankan inaysan munaafiqiin ahayn, inaysan cidna ka gardarnayn baan idiin sheegay, ee waxa gardaran ay yihiin dadka dhaqanxumada la doontay nimankaas. Nimankaas dadka dhaqanxumada la doontay baa gardaran. Nin halkaas lagu xirxiray oo qolka waalidu u furan tahay, ninkii inta qolkaas galo quful korka iskaga soo xiray, ka waran wixii gaara? Yaa geystay? Isagaa isku geystay. Marka waxaan leeyahay dad waalwaalan oo halkaas ku xirxiran oo Soomaali ka go'ay, Soomaali intay islaynaysa isdilaysa, Hawiyihii Daarad wixii la ogay tudhaceen u qaadan la oo aamini la, war dadku waa midoobi karaan, ee intaasoo doodaad lagu qanciyey qaadan waayey, ninka wax la aaday isagaa qaldan. Waxaan leeyahay Samaroonna waxaa harsan inta Awdal la idinka qabsan doono, inta Awdal la idinka qabsan doono baa qaldan. Tusaale waxaa kugu filan gobolkii Awdal wuu kala jaray, gobolka Gabiley dhul badan uu jartay, laba gobol uu ka dhigay, laba gobol buu ka dhigay gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley buu ka dhigay. Muxuu yahay waxa loo socda? Waa in maalinta dambena la iska dira Samaroon oo la dhaho dhulka martibaad ku tihi. Marka hadday iyagu xilligan baraarugeen oo ay xilligan kaceen oo berrina la aamusin doono, waxaan leeyahay walaalayaalow, iska jooga meelihiinaas, dadkiinaas maalintay rabaan ha idinku kibraan, intoo doonaana madaxa idinka garaacaan, sugana inta deegaanka la idinkala wareegi doono. Qaybna Xabasho bay usoo wadaan oo degi doonto, inta kalena iyagaaba qaatayba. Wax Awdal State la yidhahdana halkaasi ka baxaya. Hadday goori goor tahay ka gaara hoy, deegaanadiina ka gaara, war ka gaara. Wabilaahi towfiiq.